Go-aankii lagu sii daayey madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, wuxuu ahaa go-aan khaldan oo aan sax ahayn. Waxaa sidaasi tiri hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch. War qoraala oo boggooda ay ku baahiyeen ayaa waxa ay ku sheegeen in go-aanka madaxda dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaanka ay qaateen ee lagu sii daayey madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley inuusan ahayn go-aan saxa, islamarkaana dowladdu aysan qaadanin go-aankii shacabka deegaanka Soomaalida ay ka sugahayeen. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Cabdi Maxamuud Cumar waxaa sii daysay dowladdii Itoobiya haysatay, tii deegaanka iyo tii federaalka markay tashadeen oy wada hadleen unbaa la sii daayey. Haddaba hay-addan yaa isticmaalaya? Marka hay-addan Etoobiyaan ma aha, waa Human Rights Watch. Etoobiya raggii ugu sarreeyaa sii daayey, maxkamaddii baa warqad u soo qortay oo cafaysay wixii loo haystay oo dhanba, madaxweynahan waa la sii daayey. Maxay tahay sababta hay-addan ay qoraalkan u soo saartay, ay u dacweysanaysay, u daba taagan tahay? Yaa isticmaalahaya hay-addan oo kaarkeeda marsanaya oo madaxweynahan la sii daayay, ninkan 7da sano xidhnaa ee isagiiba maxbuuska meesha ku rafaaday, yaa daba taagan oo dacweysanaya? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagaynaa cidda ka dambaysa ee kaarkan marsanaysa ee hay-addan ku qasbaysa ele dacwaddan waxa weye dacweeya, maxkamad ku ooga, kiisas baa loo hayaa, sidana yeeleen. Dad laba kaarlaa jira oo sii dayntiisana qayb ka ahaa, dacwadiisana qayb ka ah. Waan dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, jabhadda Fano iyo jabhadda Oola waa laba jabhadood oo awood badan oo ka dagaalama deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromiya, dagaalla kula jira xukuumadda Abiyey Axmed. Labadaasi jabhadood waxay soo saareen hanjabaad culus oy u hanjabayaan madaxweynahan la sii daayay, ninkan la sii daayay ee maxbuuska 7da sano xidhnaa. Waxay leeyihiin tacdiyooyin buu noo geystay, dhibaatuu noo geystay, wuuna dhibaateeyey bay leeyihiin, wuuna dhibaateeyey bay leeyihiin. Haddaba Cabdi Iley sidee ku dhibaateeyey Oromo iyo Axmaaro? Ma deris baan nahay? Ma xuduud baan la leenahay? Ma ti beelafu isagu maamulayay oo Malise ninkii la dhahay isaguba ahaay oo awoodda qarsoon buu ahaa? Sidee ku dhibaateeyey? Iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa ururkii ONLF ee xoreynta Ogaadeeya ee la kala qaybqaybiyey, la baabiyey, inba meel lagu tiray, inba meel lagu tiray. Qayb hanjabaad bay ku dhawaaqday in ay dagaal Itoobiya la gelayso, qaybna nabadgelyey ku dhawaaqday iyo midnimo ONLF hadda la raadinayo laleeyahay ONLF aan isku imaano. Iyadana maxaa soo kiciya xilligan? ONLF waan ogsoonahay, waa la kala qaybqaybiyey, inba meel baa lagu tiray, in weli bannaankay taagan tahay, inna way isdhiibto, wadahadal bay la gashay oo Etoobiya wadahadal kula jirtay, inna Etoobiyayba ku biirtay oo Etoobiyaaba laga siiyey shaqo oo shaqaale Etoobiyaana laga dhigay. Saddexdaa qaybood ayaa loo kala qaybiyey. Maxaa haddaba soo kiciyey hanjabaadoodanse? Maxay ku soo aadaysaa kuwa nabadda raadinay la garaybe? Iyadana waa faahfaahin kooban baan ka bixin doonaa hadduu Eebe idme. Muuqaalka like saara, aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay hay-adda xuquuqul insaanka ama xuquuqda waxa weye aadanaha u dooda, way un isku magacawdaaye waxay u dooda ma jire ee Human Rights Watch. Hay-adda waxay uun ka hadashaa un Afrikaanka ay cayrcayrsataaye, wadamada reer galbeedka iyo madaxda reer galbeedku dadka ay rabaan waxba kama soo qaadaa. Hadday cid dacwad ku oogeysa, Netanyahu bay ku oogi lahayde. Waray soo saartay waxay ku cambaaraysay sii dayntii Cabdi Iley. Cabdi Iley sii dayntiisii ayay ku cambaaraysay, waxayna ku eedaysay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka inaysan ka fiirsanin go-aankii ay ku sii daayeen Cabdi Maxamuud Cumar. Waxay ku tilmaantay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley inuu yahay dembiile tacadiyooyin ka geystay dowladda deegaanka, xasuuqay, baabiiyey, isla markaana loo baahnaa in cadaaladda la horgeeyo oo xukun dheer ama waxa weye lagu xukumoba, xukun dheer, in xukun dheer lagu xukumo ayay ahayd bay tiri. Human Rights Watch, sidaan wada ogsoonayba, waa hay-ad loo dawaangeliyey adduunka dhan inay xuquuqda aadanaha ay u doodo, dadka la dhibaateeyey, la laayey, la baabiiyey, la kufsaday, la falaadxumeeyey, la dhacay, waxa un inay u doodo Ayaa u dawaan gashan tahay. Miyaad aragteen muddada hadda sanadka kusii dhow ee reer Falastiin la baabi'iyey iyadoo ka hadlayso le Netanyahu maxkamad baan ku soo ogeyna, aan kusoo istaajinaynaa? Miyaad aragteen? Waa maya. Miyaad aragteen wadamada Afrikaanka kale ee ummadda la iska laya, la iska baabiiyo, dagaalada xooggan ka socdaan, iyadoo leh waxbaan soo istaajinaynaa? Waddan qofkay rabaan ayay dhahaan qofkaasaa dambiile ah. Adduunkuna markaad eegtid qaabka uu socdo, qofka la rabo unbaa dambiile laga dhigaa. Dadku wada dambiile maaha, waana la wada laayaayoo ummadda waa la wada laayaa, ummadda waa la wada laayaa. Cabdi Iley oo marka u xidhnaa dowladda federaalka, intuu xidhnaa 7da sanana aan lagu soo eedeynin dad baa laysay ee kiisas kaleeto un lagu haysto, dowladda federaalku ay ku dheganayd kacdoonkii iyo dadkii kula deganaabaad dhibaato u geysatayoo kacdoon shacabbaad abuurtay iyo waxa weye qabyaalad baad abuurtayoo saasaa dadkii iskugu lays, intaa un lagu haystay oo kiiskiisu intaas u ahaa, oo dowladdii federaalkana ay tiri intaa waan ka cafinay, waan iska sii daynay, tii deegaankana lala tashaday oo weliba ilaalo lagu soo daro layidhi amnigiisa ilaaliyaha iska joogo, ayayba waxay leedahay dembiiluu ahaaye go-aankaas lagu sii daayey khalad buu ahaa. Madaxda dowladduna kamay fiirsanin, khalad weyn bayna ku dhaceen. Dembiilahaasna waxaa la rabay in xukun dheer dhac laga siiyo. Haddaba hay-addan maxaa ka galay ninkan? Dowladda Etoobiyaaba cafisee, kuwii ka dembi waaweynaabaa la cafiyey, taliyaashii sarsaraa la cafiyey, raggii waxa weeye TPLF ugu sarreeyey ee qeybta sirdoonka iyo qeybta khaarijinta, laynta, baabiinta u xukumay ee dowladda dhankaarka jaabka ay ku wateen ahaa ayay dowladdu intay qabatay bay iska sii daysay horaanoo Soomaalidu waxaaba la yaabanayn sababta kuwii dambiilayaasha waaweynaana loo sii daayey, kana loo haysta miskiinka ee Soomaaliga la adeegsaday ee kaarkuun ahaa ee la marsanayey sidii la rabo loo marsanayey. Maxay u haysataa baaban lahayne? Haddana dacwaddan maxay tahay hay-addan ay la daba taagan tahay? Haddaba hay-addan marka dacwadeeda rag baa ka dambeeya. Madaxda dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar baa kow ka ah ragga hay-addan xuquuqulisaanka warqadda u qoreyeele kiisaskana lagu hayaa ninkan, waxa weeye dacweeya, soo dacweeya, annaguna waan soo qabanaynaa, dowladda deegaanka Soomaalida keenaynaa, maxkamadahan keenaynaa, waxaan ku xukumaynaa xukun dheere, idinku karkariya. Shacabkii dadkii la victimkaa ee dhibaatada loo geystayna documentarygoodii soo ururiya, kii waagii waxa weeye laga qoray Jeel Ogaadeen iyo kuwaa la isku dardaray iyo waxbaa la hayaa iyo naaga bitiri baa nala geliyey le iyo kuwa waxa weeye toosh baa dabadana laga geliyey leh, wixii baa la isku ururiyey oo filimkii waagii isagu uu jilaye uba uu nimankan uba uu ku falaad xumeynayay, uba waxaa la dhahaa nimankan ONLF uu ku suura xumeynayay waagii jeelka lagu jilayey Jeel Ogaadeen 2012-kii iyo 2013-kii intii udhexaysa la jilayay, kiibaa la hayaa. Kaasaa la rabaa marka in dambi looga dhigo lagu qaado. Waa nin 7 sano xidhnaa, 7 sano xabsiya iskaga jiray, madaxweyne deegaan soo maray, rafaaday oon rafaad u yarayn, sii soco maxkamad gee, soo soco maxkamad gee, sii soco maxkamad gee ahaa, jeel qurun Itoobiyana ku jiray oo rafaaday weeye. Haddaba marka haddii Cagjar uu ogolaa sii dayntiisa, maxay tahay sababta dacwadan kale loogu furayo? In Cagjar go-aan buu qaatay. Go-aanka uu qaatay isagii ragga saaxiibadiiaba, keligii iyo Nadhiine, go-aanka uu qaataa waxay tahay ninkan maadaama Etoobiya markuu joogay 7-daa sano xukun lagu ridi waayey, qodobadii lagu soo dacweeyeyna aysan ku jirinba inuu tacaddi deegaanka ka geystay, in loo soo daayuu rabay. Marka loo soo daayana shacab la abaabulo, shacabkaa la yidhaahdo marka wuuna dhibaateeyey. Waa sax, wuu dhibaateeyey, laakiin shacab mayn haysanin markii maxkamadda la geenaya Addis Ababa uu ku xidhnaa 7da sano. Wax shacab oo haysto intay tageen dacwada ninkan aan laga qabto, dhibkan uu noo geystay lama jirin. Shacabka deegaanka Soomaalidu waxay ka xumaayeen dhammaantood ninkan sababta loo haysta dambiilayaasha Etoobiya waaweynaana loo sii daaye, weliba shaqooyin loo siiyey. Taasaa la isku haystay. Inuu laakiin dhibaato geystay oo dowladda deegaanka Soomaalida uu dhibaato ka geystay oo gabdho la falaad xumeeyey, caruur la falaad xumeeyey, dad la laayey, odayaal la laayey, dad waxa weye biyahan gidhibka lagu makuursin jiro o lagu layn jiray, waa mid iska cad oo iyadu shiki kuma jiro, shiki kuma jiro. Waxaa la isweydiinayaa, Cagjar wuu ogaa sii dayntiisa, sii daayuu yidhi, muxuu haddanana oga daba qaatay dacwada? Muxuu oga daba qaatay? Waa suuro xumayn la rabaa marka in god uusan mar dambe ka soo bixin la geliyo. Cagjar iyo ninkanna mar hore isku dhaarteen, waad ogsoontihiin waagii uu Cagjar wax kusoo qorqori jiray Facebooka ee uu hay-adahaas la dibad wareegga u ahaa Etoobiya ka maqnaaya, dibad wareegga uu ka ahaa, Dhaar buu galay Cabdi Iley inuu mar uu soo qaban doono, laakiin Cagjar baa guushu raacdayoo isagii baa la qabtoo la xidhay. Maadaama marka la xidhay Cagjarna ninkii loo maxkamadeyn waayey, wuxuu rabaa inuu dacwad uusan mar dambe lugta kala soo bixi karin uu qab ku siiyo, uu qab ku siiyo. Waxaynu leenahay marka madaxda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba, war qof Soomaaliyeed in la dhibaateeyo ma ogelin. Dhibaatadii dhacday ee Cabdi Iley xilligiisii uu geystay, kuwaa ka sii horreeyo madaxweyneyaashii ka horreeyey ay geysteen, tiisuba ha badnaato. Cagjarkan joogana kuwuu geystay oo dhibaato badan buu geystay. Dhibaatona nin walba inta ku dhacdaa dhibta. Dhibaato nin walba inta ku dhacda ayaa dhibta. Anigan inala hadlaya dhibaato ay ugu dhacday xilligii Cabdi Iley oo jeelka dadkii lagu dilay ee ku jiray baan ka mid ahaa. Haddana isbeddelkii dadkii raacay ee la dhibaateeyey baan ka mid ahaa, oo bil aan ku xidhnaa waxa weye Jigjiga, waxaan u xidhan aan la garanaynin. Marka waxaa weeye dhibaato nin walba marka inta ku dhacda ayaa dhibta. Waxaa intaa iisii dheer gaarigaydii baa iga xidhan oo la haystaa, laakiin iyadoo dhibkaasoo dhan laygu sameeyey, haddana ma ogelin qof Soomaaliyeed in la dhibaateeyo. Innaga dhexdeenna aan isdhibaatayno ma ogelin, ma ogelin. Dulmiga ha la joojiyo. Ninkaasi 7 sano u xidhnaa, Etoobiya waa soo daysay, waa madaxweyne deegaan soo maray. Wixii dhibaatee uu geystayna Ilaahay baa kula xisaabtami. Shacabka Soomaaliyeedna haddii xataa intii la gogooye cadcad loogu qaybiyo, dhibaatadii uu geystay ma gaadho shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, ma gaadho. Haddii loo qaybiyo xataa intaan qalanno halhal inoogu gooyo, inama deeqayso, inama gaadhayso. Oo in intaa leeg loo jarjaro xataa, inaan iska cafinoon faraha ka qaadno waxay kaga fiican tahay ma jiro. Waxaan leenahay marka ninka maxbuuska ee Ilaahay gacantaas Etoobiya ka soo daayey, yaan mar kale waxa weeye xabsi lagu celinin, yaan mar kale xabsi lagu celinin. Cagjarna waxaan leenahay, war adna dhib baad geysatay, isna dhib buu geystay, dhibka unbaa kala weyne, nin walbana inta ku dhacdaa dhibtee, iska daa ninkaas dacwada aad ku daba qaadatay, in adeerow iska daa baan leenahay. Oo weliba ree Isaaqow, waxaan cuqdada iska daysaan, ninkaa maxbuuskaa meeshaa ku celinine faraha ka qaada, faraha ka qaada ayaan leenahay. Intaasi waa taas, waa Cabdi Iley. Dhinaca kaleeto, ururkii ONLF ee la kala qaybqaybiyey, inba meel lagu tiray, hanjabaadaa ka soo baxaya qayb ka mid ah. Qaybna nabadgelye ku dhawaaqeen iyo midnimo in ONLF loo raadiyo. Qaybna weli waxay fajac iyo layaab ay ku joogaan sababta nimankanba wadahadal ay ula galeen oo Etoobiya u tageen, oo kuwan bayba la yaaban yihiin. Saddexdaasaa horta isbeddelkii Etoobiya markuu dhacay loo qaybiyey ONLF. Qayb dibadday jirtaayoo Etoobiya weli cagta maysa soo dhiginba, oo weli waxay leedahay qorigii baan anagu wadanaa. Banaankaasay weli ka joogaan raggii weliba ugu adadkaa, halgamayaashii, rag brofesoro ah ayaa dibadaha ku maqan, oo raggii baashanba waxa weeye abaabulkeeda iyo garwadeenkaba ka ahaa. Qaybtii imaatayna laba garab bay u jabtayoo qayb waxaa la siiyey xukuumadda deegaanka lagu daray, oo waxaa shaqaalada Etoobiya laga dhigay, shaqaalo kilo arad u aroora ayaa laga dhigay. Axmed Yaasiin iyo raggii waxa weeye ragga ugu adadkaa la dhihi karo oo ONLF, raggii odayaasha ahaa ee rugcadaagaha ah, halkaasay iska dhiibeenoo waxa weye qorqodo yar bay u fadhiisteen Etoobiya oo ay la hoos fadhiisteen oo waxbay u doonteen. Qaybna dibad wareeg weeye, oo ninkii waxa weeye la dhahayay Maaday baa hogaaminahayo, oo Etoobiyay heshiis baan la gelaynaa dheheen, oo qalin baan wax ku helaynaa, oo xafiisyada xataa Addis Ababa waa laga xidhay, oo iyagana dhinac walbay u bahdilan yihiin. Qaybtii Maaday marka aynu u imaane, qaybtaasaa ugu yara awood roon oo xoogaha Etoobiyaba ha isku dhiibaan oo ha la bahdilo, si xun ha loo galo, wixii lagula heshiiya ha looga baxee. Laakiin in qaybtaasaa hadda orodo guddoomiyihii uu dhisan yahay. Qaybtan Etoobiya isku dhiibtayna de waa shaqaale Etoobiya, iyadana ka hadal ma leh oo ayagu sooba qaadan mayno. Qaybtii Maaday marka waxay soo saareen afhayeenka ururkaasi Cadaani, wuxuu yidhi Etoobiya siday nagu wado dagaal ayay nagu khasbaysaa, waan ku khasbanay, dhabankaan dhiiban, waxa weeye gacmahan dhiibanay oo meel walbaan dhiibanay, haddana seexdaa naliloo dhabanka dhiibte ka yeeli mayna buu yidhi Cadaani, dagaal baan gelaynaa. Haddaba maxaa ka imaan kara dagaalkaas hadda la cilaamiyey? Ma suuro geli karaa? Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida maanta cid yeelaysaaye ma jiro dagaal baan gelaynaayoo duur baan aadaynaa. Cid yeelaysaaye ma jiro, lama yeelayo. Mid waa la yeelayaa: haddii dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku dhawaaqdo midnimo iyo madax bannaani, hadday ku dhawaaqdo waa la yeeli. Laakiin way soo arkeen shacabka dowladda deegaanka Soomaalida qori la qaato, duurka la galo, dhibaatada uu leeyahay.
Dhibaatada uu leeyahay, ururo badan baa soo maray. Soomaali Galbeed baa soo maray, Itixaad baa soo maray, ONLF baa soo martay. Intaasoo ururee soo socday, mid walba ninbaa intuu dhiilka u qaaday ayuu ka buuxsado. Markuu dhiilka ka buuxsadayna Etoobiya uu isku dhiibay. Dadkii qoriga qaatayna banaanka koraa lagu laayey, banaanka koraa lagu laayey. Shacabkeena malaayiin qof baa dhimatay, 2 milyan ka badan baa dhimatay oo waxa weye la laaye un oo xabad Etoobiya qaba. Marka maanta shacabka deegaanka Soomaalida, aniga ma qabi in dagaal lagu cilaamiyo la yidhahdo dagaal baan gelaynaa. Ninkii yidhaahdana waa doqon, shacab raacayana ma jiro. Cid maanta ku faraxsan in dowladda deegaanka Soomaalida urur uu ka baxo oo la jabhadeeyana ma jiro, ma jiro. Qaab kale ayaan raadinaynaa oo shacabka deegaanka Soomaalidu ay xornimo ku helayaan. Xornimo waa loo baahan yahay. Etoobiya inaan sii hoos fadhino 2024 macquul ma noqonayso. Aad baana uga xunnahay. In xor aan noqono, inaga waddankeenna aan maamulo oon gumaysiga ka baxno, waa ajandaha koowaad iyo ajandaha labaad iyo ajandaha saddexaad. Laakiin maanta in dagaal lagu dhawaaqo iyadoo tii hore ee shacabka lagu cilaamiyey sidaad aragtay loo galay, rag waaweyn oo duqay ah oo ciroolayaala oo waxa weeye rag oo qaban lo waxbartay ay sidaad aragtay u galeen, wixii lalahaa ee shacabka lagu brograamiye lagu dhameeyey ee dhaqaale iyo nafba ay u hureen, sidaad aragtay loo galay, ee qaarna malise ay hoos waxa weye ay hoos fadhiisteen, abee ay dhaheen qalin maxaad noo ogashahay, maxaad noo ogashahay layidhi oo la hoos fadhiistay, qaybna ayba waxa weeye boorsada u qaadeen oo ay shaqaale u noqdeen. Maanta in la yidhaahdo dagaal baa la gelayaa ceeb ayay ku tahay ragga mas-uuliyiinta. Taasina waa taasoo waa warka ay soo ka soo baxay ururka JWXO ka soo baxay weeyaan. Dhankan aynu u imaano Oromo iyo sidoo kaleeto Axmaaro, labadoodii jabhadood. Waxaa la yidhi ninkan maxaa loo soo daayay, ninkan wuuna laayay, ninkan wuuna dhameey, ninkan sidan uu yeelay, ninkan kan buu yeelay. Axmaaro isma soo gaadhne, Oromo weeye horta waxa ugu daranee hadda qaylqaylinaysa. Oromona waxay samaysay waad ogsoon tihiin. Cabdi Iley waxay u diidan yihiin maad garanaysaan? Waxay u diidan yihiin gobolkii Daawo ee uu sameeyey iyo Oromadii halkaa uu intuu ka barakiciyey Soomaalida uu dejiyey. Waxay u diidan yihiin Hawaas iyo dhulkan waxa weye Jigjigiyo Harar u dhaxaysa dagaaladii ka dhacay markii dambena ay argoosteen, dadka intaad aragtay ku jira kaamkan Qolooji ku jira ay soo barakiciyeen, 300-da ee qof, 400-ta ee qof ay hal meel ka gowraceen ee Soomaalida ahaa. Ayaga cid kula xisaabtantay ma jiro. Madaxda dowladda waxaa la rabay in la yidhaahdo Oromay waad nalayseen, dhibkanaad noo gayseen, 400 baad meel ku gowracdeen, bal dadka xuquuqdoodi iyo magtoodina siiya in la dhahaa la rabay. Inagu maadaama wax waxa weye mas-uulo xisaabteenna inoo soo dhiciyo eena haysan, iyagu xisaab bay halkaa ka raadinayo leeyihin Cabdi Iley baa nala laayay, wuuna dhameey, dad buu naga dhameey, dan buu naga dhameey, dan buu naga dhameey, dad bay leeyihiin. Xuquuq halkaa waxbay ka raadinayaan, halkaa waxbay ka raadinayaan. Warkooda ka soo baxay marka kuma jirno. Axmaaro inta Jigjiga joogtaana dhibaysaba, intaasaan rabnaa haddaan nin awood le aan helno inaan Jigjiga ka rarnoon ka bixino. Marka isma soo gaadhnay, inta Jigjigana kaga dhaqan intaasaana dhibaysa oo sidaan iskaga bixin lahayn aan maalin iyo habeenba ka wada aan ka hadalnaa oo aan ka fikirnaa. Oromo aan u imaano. Oromo Ilaahay baa iskaanbaday, Ilaahay baa iskaanbaday. Xuduud dheer baan leenahay ilaa iyo Mooyaale iyo meesha la yidhaahdo galbeedka City. Intaasaan waxaanahay xuduud leenahay, intaasaan xuduud leenahay. Si kastaba aan isku soo gaadhno, dhib walbaba hana dhex maree, xuduud dheer baan wadaagnaa, xuduud dheer ayaan wadaagnaa. Hadday waana isnaqaanaayoo dagaalla waan isku baranay. Hadday jabhad tahay iyo hadday maamul tahayba gacantaanadu way isgaadhi doontaa oo iyadu weligaana usha kala dhigi mayno, usha kala dhigi mayno iyadana. Marka Soomaalida waxaan leeyahay hala diyaar garoobo. Oromo waxay u socoto wax kale maaha, waa gobolka Daawo, waa gobolka Liibaan, waa gobolka Afdheer, waa gobolka Faafan, waa gobolka City, waa gobolka Nogob. Intaasoo gobol bay waxay leedahay anigaaba iskale oo Oromo haddaanahay anigaa leh, aniga ayaa lay leedahay. Waa meeqa gobol baa inii soo tiriyey? Waa Daawo, waa Liibaan, waa Afdheer, waa waxa weeye waa meesha la yidhaahdo Nogob, waa City, waa Faafan. Waa lix gobol. Lixdaa gobol Oromo waxay leedahay aniga iskale. Halkaasay usoo socotaaye waxbaa nala dilay iyo waxbaa nala dilay, waxeedu waa halkaa ujeedkeeduye. Ha la ogsoonaado, ummadda Soomaaliyeed ha ogsoonaato, ha ogsoonaato, hana la diyaar garooba insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.